Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo taaliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba kulan ku hadlay sidii lan hoojii lahay walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed uusla qaadaday maamulayaalka iskuulada magaalada Baydhabo oo dhowaan iyo gabagabeeyeen imtixaanka dheesana dugsiyeedka dalka. Kulanka uusa shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid yaa weliba ha ku qeyb galay aan xukuumadda, shaqaalo wasaaradda, maamulayaalka iskuulada magaalada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada. Shirko inta badan lanku arransaday wada shaqeeyawka maamulayaalka iskuulada iyo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed yaa weliba diiradda laka saaray koranqaadowka tayada walbarashada owlaada. Walibana inka horeyntii warbaahintan ku warbiyey ujeedka shirka iyo walyaabo iska qotomay gudoomiyaha midowda iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, Muxudiin Shariifa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Insha Allahu tacaala mayba kulun geeka wada qaadadeen qaar kumid eh maamulada iskuulaadka iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Waliid, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yaa runtii mayhaye kulan eed qiiman leh lunku hadalaaye si alaala si ka hormara fadii walbarashada iyo horumarinta walbarashadaasi iyo tayeyntii iyo in oo runtii tayadii oo socotay si lansii xoojii fadi iyo oo la wada ogsaniyey sana dugsiyeedkii laha dhaafi ee Koonfur Galbeed meeliya ku kajartay imtixaanaadka dowladda federaalka qaadasi in kaalintaas lamid ah iyo kusii fayla landeeri fadi iyo kulankaasi in badan kuluku ka hadalay waana lagu korfeeyay. Marka insha Allahu tacaala may rajeynay in nagada ardaydana sana dugsiyeedkan in kaalimihii hore galeen waxaana kusii saray niyo deeran biidn Illaahi tacaala. Marka kulan eed isfahameeyahaayo waana haddii una maamulada iskuulaadka qayb kumid ah oo kulankaasi ku qeyb qaadan eeda aan ka faraxsanayni kulanka maynahaye kulan qayim ee runtii, waana waa kulan oo runtii miro dhal ay ahaaye.
Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada, oo dhiniga kiishay ka dheeraday muhiimadii leetay inay lagu wada shaqeeyo tayayowka walbarashada oo udubdhexaadan ee noolalo bulsho kasta oo ka nool caalamka isugu, waana maamulayaalka kala dardaaramay inay gudaan waajibaadka ku saaran koranqaadowka walbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko ee 26 December 2021-da mayba kulan lalahaynay qaar kumid ah maamulayaasha degmada Baydhabo. Kulankaas oo nin jeer gareeyay wasiirka wasaaradda una oon ku wada hadlaanay wada shaqeynta iyo xoojinta maamulayaasha iyo kor u qaadida tayada waxbarashada, maadaama laka guda jiray gebagabadii imtixaankii midtermkii sana dugsiyeedka 2021 2022-dii, si lanka gogol haara imtixaanooyinka kale oo sana dugsiyeedka ah iyo oo una ku wada hadlaan caqabado iyo horumaradii la deeray iyo gebagabada sanadka 2021-da, waxyaabaha oo aan suurtageliyay wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaashii oo ku wada shaqeeyaan. Marka guud ahaan kulanka may hayo kulan miro dhale, waana lon lis dhaafaday araa oo wala dhiso oo si waxyaabaha oo hadda la roogo si horumarin oo dheeraad ah lanka sameeyo, waana annagata kor u qaadista bahda waxbarashada iyo si lan hela macalimiinta arrimo oo tababarasho ku mid ah iyo guud ahaan gaabiska ku jira dhinaca educationka. Kulankii gabagabada may baha ka dhamaaday oo si guul ah.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.